Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa si rasmiya looga daafuray nidaamka qaadhaan ururinta casriga ah ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaasoo noqonaya markii ugu horreysay ee Somaliland nidaam sidan oo kale oo casri ah xisbigu uu taageerayaashiisa ku weydiisto qaadhaan si uga qayb galo doorashooyinka. Munaasabaddan lagu daahfurayay nidaamka qaadhaan ururinta casriga waxaa ka qayb galay murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, maayirka caasimadda Hargeysa, madax iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, xildhibaano, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale bulsho aada u tiro badan, iyadoo isla caawana munaasabadaasi intii socotay lagu ururiyey qaadhaan lagaga qayb qaadanayo doorashada madaxtooyada iyo weliba xisbi ururada siyaasadda, islamarkaasina qaadhaankaasi uu noqonayo mid xisbiga mucaaradka ee Waddani uu adeegsado doorashooyinkaasi. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay Doctor Maxamed Cawil oo ka mid ahaa guddidii soo qabanqaabisay munaasabadan qaadhaanka loogu ururinayay xisbiga Waddani, isagoo sheegay in qaadhaan ururintu dunida oo dhan ay caan ka tahay, ayna wakhtigani tahay mid ay isku barbaartaagi doonaan murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Fundraisingka ama qaadhaan ururinta adduunka waa wax caana, ma aha wax campaign electionska oo keliya u kooban. Dadku mar alla mar ay doonayaan inay wax qabsadaan ama ay arrin curiyaan ama ay meel himiladooda ay gaadhaan, fundraisingka caynkaasoo kale waa isugu imaadaan. Marka waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, reer Suudaan haddana aqoon-yahankaa fara badan ee maanta madasha soo qurxiyey, murashax madaxweyne, horena waanu kula shaqayn jirnay, iminkana waanu kula shaqaynaynaa. Ilaahay idinkii markaad madaxweyne noqotidna waanu kula shaqayn doonaa.
Dhanka kale, qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Waddani oo ugu horeeyo xogayaha guud ee xisbiga, xildhibaano iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanka dalka Suudaan wax ku soo bartay ayaa madashaasi iyaguna waxay kaga dhawaaqeen qaadhaanka ay ku barbar istaagayaan murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaanay sheegeen in tallaabadan ay tahay mid bogaadin mudan.
Inta badan siyaasaddeenu sida u shaqeyso iyo nidaamkeena fundraisingku siduu u shaqeeyo, tiknolojiyadda iyo casriyeyntu way ka maqan yihiin. Marka waxaan Khadar ku bogaadinayaa, idinkana aan rabaa inaydu sidaasoo kale igula bogaadisaan fikraddaa cusub ee uu keenay. Hal marna sacab fiican horta waa loo garaa. Waxay runtii muujinaysaa in xisbiga Waddani uu u diyaarsan yahay inuu aqbalo fikradaha waxtarka leh, innovationkana uu soo dhaweynayo. Wax kasta oo innovation ahoo lagu soo kordhinayo waddankeenna iyo xisbiga iyo doorashooyinkeenna, mid walba waxay mudan yihiin inaynu soo dhaweyno.
Anigu maadaama oo astaan xisbigaan u ahay, maayirkina uu joogaa caawa, annaga iba furaynaa. Anigu waxaan bixinayaa $5,000 oo aan ku taageerayo qaaraanka ololaha musharax. Aad baad mahadsan.
Horumarka marka laga sheekaynayo, waxaa buddhig u ah ama maxaha ay ugu muhiimsan fikirka xorta ah iyo hal abuurnimada. Taasaa ugu muhiimsan. Haddaad Yurub iyo Maraykan iyo meel kasta eegto, enterprisingka waxaa lagu idhahdaa afka qalaad, oo ah fikirka xorta iyo hal abuurnimadu markasta waa buddhigga horumarka uu waddan gaadho. Maalintii u horreysay ee fikraddani igu soo dhacday, waxaan u tegey musharaxa madaxweyne, waan uu sheegay, si fiicanna uu iga aqbalay, taasoo ah ama ku tusaysa muhiimadda uu xisbiga Waddani oo uu hogaaminayo musharaxu uu siinayo hal abuurka ama waxyaabaha cusub ee lagu soo kordhinayo horumarka bulshada Somaliland dhinac kasta hadday ahaato.
Anigu waxaan halkan mas-uuliyaddeedu tahay inaan xisbiga Waddani kala shaqeeyo barnaamijkan sida uu ku hirgeli lahaa. Taasna waxaan hadda halkan idinku muujin doonaa linkiga laga soo geli doono, muxuu ahaa, barnaamijkaas. Linkigaas waa ka halkaa ku qoran. Qof kastaa wuxuu samayn karaa inuu linkigaa galo. Linkigaa hadduu qofku ku dhufto, waxay u suurtagelinaysaa inuu pageka tabarucaadka kala duwan ee taageerayaashu bixin karaan inuu yimaado.
Waana adeeg loogu talagalay in looga faa'iidaysto siyaabo badan.
Hadday noqoto sida imika aan u taagannahay adeegyada crowdfundingka ee lacagaha lasoo ururinayo, shacabka laga soo ururinayo guda iyo dibadba.
Qaadhaan runtii xisbigana ka farxin doona, qaadhaan aad iyo aad waxa weeye runtii dhallinyaradu ay iska ururiyeen qaybo ka mid ah.
Runtii arrinta tan aa bilowdeen waa arrin aad u wanaagsan. Dhibaatooyinka siyaasadeen haysta horta yaroo kaftanaan ku dare, markii Cabdikariin iyo doorashada gelaya maraan uguna galayo, isagu wuxuu ku fiican yahay wuxuu waa shaqaysto, lacag baa soo dhan waa iga raacday. Marka isaga haddii wax u soo hadhay aad iyo aad waa u hambalyaynaya. Waxaan uga jeedaa uun doorashooyinka dalkeennu sustainable ma noqon karaan ama wax lagu liibaano ma noqon karaan hadday lacag ku xidhnaadaan. Lacagta aynu u isticmaalo doorashooyinka, siduu imika Jirda sheegay, maxaa $50 million baa ku baxay doorashooyin. Doorashooyinkeenu waxay dhibaato ku leeyihin waxaa ka mid ah inaynu dadkii codaynaya barno in lacag la siiyo si ay u codeeyaan. Waana runtii waxaan sustainable ahayn, waa waxaan faa'iidooyin badan lahayn.
Marka waxaan haweenweynaha Waddani ka codsanayaa inay soo bixiyaan qaadhaanka. Way ururaysaa halka doolar, maxay tahay, 0.5-ka, 100-ka doolar. Waa wax xisbigana wax u taraya, xisbiguna ku duulayo.
Xisbigu waa xisbi mucaarad maadaamuu yahay, innaga ayaa u ah kaalintii dhaqaalaha xisbiga. Arrintaasi waa arrin runtii aan ku bogaadinayo cid kasta oo qayb ka soo qaadatay fekerka marka hore.
Dhallinyarada reer Somaliland ee siyaasadda hanka leh ama iminka ku jirtaba inay ka qayb qaataan fundraisingka. Qof walba oo dhallinyara oo doonaya inuu siyaasadda galo, fursad weyn bay u tahay maanta inuu fundraisingka ka qayb qaato. Marka dhallinyarada waxaa ugu baaqaya reer Somaliland barnaamijka qiimaha badan leh ee transparentka ee lasoo bandhigay idan ka qayb qaadataan. Marka waa muhiim ka qayb qaadashada barnaamijkan.
Waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa inaanu qaadhaanka casriga ah kaga qayb qaadan doono $35,000, $35,000 haddii la idhaahdo aanu sharaxa ku wareejin doono, insha Allahu tacaala.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo siyaasi Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdi ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay, waxayna bogaadiyeen tallaabadan, isagoo maayirkuna sheegay in dhaqaale uu kaga qayb qaadanayo doorashada murashaxa.
Qof walba waxaa laga rabaa maalmaha soo socda inuu qaadhaan weyn oo buuran ku shubo halkaas. Qofka halka doolar bixiya awooddiisu $1 tahay iyo qofka 1 milyan bixiya ee awooddiisu tahay, labaduba way mahadsan yihiin. Anigana halka waxba fikira ka sheegi maayo, laakiin lacag waa ku shubayaa. Weliba ciddii doonaysaa waxay doonto ha tidhaahdee, anigu ma ihi ka xoolaha ummadda intuu soo qaaday xisbiga siinaya, laakiin anigoo yar baan shaqaysto, qof noqday. Tayda aan gaarka u leeyahay ayaan xisbigay ku barbar istaagayaa, insha Allahu tacaalana. Liiska waa layga dhex arkaya iyadoo buran oo weliba ay tayda tahay.
Xisbiga taladiisa waxaad wax ku yeelanaysaa markaad qaadhaanka wax ka bixiso eed member ka noqoto, ayaad mulkiilaad noqonaysaa xisbiga. Xisbiga intaydan hoggaanka ku jirta iyo golaha dhexe iyo guddiga fulintu ma laha, idinkaa leh. Si aa u suursantaan xisbiga oo sumadiina ku qorataanna waa in qaadhaanka wax ka bixisaan.
Ugu dambeyn, murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa madashaasi bulshada waxa uu ku weydiistay kaalmo dhaqaale, isagoo tilmaamay in xisbiyada dunida oo dhan ay ku dhisan yihiin qaadhaanka taageerayaashoodu ay siiyaan, waxaana uu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta munaasabadan qaadhaan ururinta ah.
Xisbiyada dunida oo dhan waxay ku dhismaan qaadhaanka taageerayaashooda. Maraykan iyo Ingiriiska ugu weyn dee qoladay sheegta axsaabta dimuqraadiga. Marka waxaa laga yaabaa dee wadamada waaweyn qof kastoo xisbiga ka midi wuxuu bixiyaa qaadhaan. Marka qofku ishtiraagaasu xisbi ku yahay, marka xisbinimaduna way xoogeysanaysaa. Waxaa is leeyahay mustaqbalka haddii sidaa ishtiraagaa lagu bixiyo xisbiga, xitaa reernimada iyo qabyaaladdu way yaraanaysaa. Waa nidaam xoojinaya hannaankeena dimuqraadiga, maaha Waddaniyo quraba.
Ee nidaamkeena aynu dhisanay aynu doonayno inaynu hirgelino, axsaabtii inoo sii jirto boqolaal sano, waa nidaam taageeraya oo nooleynaya xisbinimada iyo hanaanka dimuqraadiga. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waan ku dhiirigelinayaa qof kasta oo caawa halkan jooga ama inaga daawanaya social media, meeshu doonaba ha jooga dunida, inuu ka qayb qaato waxa ugu sahlan uu bixin karo.
Cabdifataax Reg, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.